رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Maanta waxaan filayaa inay tahay bisha 11aad 1deedii 2023da. Waxaan ku suganahay magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Bundaweyn. Munaasabadan iyada ah oo aan ku kulnay halkan, waxaan rabaa runtii arrin aan muddo dheer ku jiray oo runtii aan rabo inaan ka hadlo waxyar, in aan maanta arrintaasi faahfaahiyo, nimankaan dhalinyarada saxiibqaana aan ku wareejiyo baabuurka gadaasheeda taagan. Runaantii mahad oo dhan horta waxay u sugnaatay Ilaahay subxaanahu watacaala. Alxamdulilah, shukru rabbi alcaalamiin. Intaas ka gadaal waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee qayb ka qaadatay, runtii geed dheer iyo geed gaaban iila fuushay sidii lagu heli lahaa gaarigan isaga ah, oo runtii dhalinyarada baahi xoog leh u qabeen. Run ahaantiina waxaa waaye aad baan idinku mahad celinayaa hawsha sidaa ila garab gasheen. Markaan idiin soo jeediyey fikraddii aan watay, saa igula qaadeen. Run ahaantiina howl sahlan ma ahayn in qof keligiisa u istaago 400 oo magac inuu qorto oo qof kasta oo ka dhaadhiciyo. Runtii howl sahlan ma ahayn, laakiin dhammaan waxaan ugu mahadcelinayaa walaalihii ka qayb qaatay iyo kuwii kale oo la hadlay oona ka qayb qaadanin. Insha Allah khayrku waa furan yahay. Arrimo dambe insha Allah aan samayn doona oo ficil khayriya ah, taasaa qayb ka qaadan doontaa. Marka insha Allah taas waxaa waaye alxamdulilah. Waxaa noo farxad ah muddada ha qaadato, waa 2 sano oo gow waaye. Walaalkii ugu horreeyay $50 ii bilaabo wuxuu ii bilaabay bishii 11 5teedii 2021kii, waa walaalkii ugu horreeyey. Marka maasha Allah, alxamdulilah, walaalkii ugu dambeeyey oo hadda loo buuxiyey 10,000-ne waxaan ka helay 3 usbuuc ka bacdi ka hor ayaan ka helay $2,000 isku xig. Maasha Allah, waa magaca inaan sheegay maray. Maasha Allah, si walaalkan dambe oo 2000 dhiibay wuxuu yidhi magacayga ma sheegi karto, waa nin khayr jecel waaye. Runtii baabuurkan waxay ku timid sanadkii 2021 markaan Beledweyne imid, waxaan arkay nimankan dhalinyarada ah oo isxilqaamay oo iskood wax u qabso ku shaqeyna. Runtii maskaxdeeda waa ka weynaatay waqtiga la joogo, burburka la joogo, niman dhalinyara oo isku yimid oo jimca kasta hal doolar iska qaada oo qashin qaada. Runtii maskaxdeeda waa ka weynaatay. Waa la fadhiistay casumaadaha. Runtii waxa aan dareemayay markaan arkay ayagoo ku qaadaya busto, macnaha qashin ku qaadaya, waxay noqonayaan nimankan baabuura ay ku ficnaan lahaayeen. Ayagana wixii aan ku fikirayo oo niyaddeeda ku jiray ayay ayaguna ugu taabteen. Marka alxamdulilah, waxaa waaye go'aankaas meesha ila tagtaba ama 2 sano ama 3 ama 4 ay u qaatee in la helo baabuur dhalinyarada ka kaalmeeyo hawsha ficil khayrka ah ee ummadda u hayaan. Alxamdulilah, waan helnay, guushina waan gaarnay. Runtii dadaalkiina ku keenteen. Waxaana filayaa baabuurkan hawsha aad qabanaysay inuu sii kordhi doono oo sii labalaabi doono insha Allah. Calaa kulli xaal, waxaa waaye baabuurkan nacfigiisa, dhibkiisa, dheeftiisa, waxaa waaye waxaan kusoo wareejiyey Sultaan. Waraaqinaa dhiman insha Allah, waraaqda markaan noqdo ayaan soo dhamayna waraaqaha dhiman insha Allah. Haddana waxaan rabaa inaan ku wareejiyo furihii baabuurka guddoomiyaha ururka Isxilqaan, guddoomiye Daadir. Kusoo dhawaa. Waxaan leeyahay xarigiisa iga qabo, aadmi kale kuma xushmeynayno.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay adeer Fanax, profesore Xaaji, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaa in badan aan sugeynay in aan helno baabuur ama aan helno gaadiid qurux badan ayaa in badan ku riyoonaynay. Alxamdulilah, juhdi dheer kadib, 2 sano oo adeer Fanax oo aruurinayay lacago kaalme ah oo loo soo idmaday ayuu maantay baabuurka nadiifka noogu keenay. Alxamdulilah, maantay waa riyadaydi waa noo rumowday. Aad iyo aad ayaa u faraxsannahay. Waxaa mahad oo dhan u sugnaatay Ilaahay ka sokow adeer Fanax oo juhdi iyo waqti dheer geliyey iyo habeen iyo maalin u taagnaay ayaa mahad iska leh. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay, walaalihii muxsiniinta ahaa oo ka qayb qaadatay in oo baabuurkan iyo gurihiisaba gacantayna oo soo galo, ayagoo ka damqaday annaga dhibaatada aan ku jirnay iyo qashinka iyo wixii aan aruurinaynay, baabuur la'aanna haysatay awgeed oo ka damqaday. Walaalahaas aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay maanta maalina ahayn Ilaahay ajri xasanaad Allah idinka siiyo insha Allahu tacaala. Annagana mas-uuliyadda baabuurkan nagu soo wareegtay maanta furihiisa ahayno insha Allah. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay nala garab galo. Waxaa waaye howl culus waaye. Insha Allah Ilaahay ayaa ka rajaynayaa inuu nala garab galo. Aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadle, mahadoo dhan Alle u sugnaatay. Alla ka sokow, dhammaan tiimkii isku xilqaamay inay naga saacidaan dhibaatadina haysatay waqti xaadirkan. Runtii waa muuqataa, wax muuqdo waaye, waa ujeedaan marxaladdan, waa ujeedaan qashin lagu shaqaynayo, dhib muuqdo jiro. Marka in qashin saas loo diyaariyo, saas in qashin loo diyaariyo, haddana gaadiid lagu qaado aan lahayn, dhibaatada ay leedahay waa dareemi kartaa, waa ujeedaan. Marka gacmaha saas ugu wadnay. Marka falilaahi alxamdu, Xaaji Fanax, oday hore, nabadoonka, walaalkeen naga weyn, adeerkeen muxsinka, runtii markuu xaaladdan arkay, maanta Soomaaliya waa garan karnaa meeshii joogtay iyo siday tahay. Xaaladdan markuu arkay uu ka danqaday. Falilaahi alxamdu, annagana faatixadaan ku kabnay asiga iyo dhammaan walaalaha jaaliyadaha dibadda jiro ee arrintan naga saacidayna. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr waxsan jazaa. Ilaahay ha idinka ajir siiyo, maanta maalin kaga baahi badan tihiin. Annagana waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala sidii ugu habbooneed inaan uga faa'iidaysanno, waqtigeennana kaga faa'iidaysanno, baahidan noola siiyey darteedna aan ku daboolnay insha Allahu tacaala, asigaana oo kuwo kaloo fara badan oo noo dhalay insha Allah. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waan leega dambayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لم يشكر الناس لم يشكر الله، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا waxaan u mahadcelinaynaa mahadaan soo koobi karin Ilaahi subxaana watacaala jala jalaaluhu. ثانيا waxaan u mahadcelinaynaa waalidkeen, profesorkeenna, waalidiinteenna macallin u ahaa, xaajiga muxsinka qaaliga ah ee naftiisa iyo waqtigiisa iyo maalkiisaba xitaa noo huray, Fanax Aadan Deeqow. Ilaahay ajri xasanaad aan soo koobi karin Allah ka siiyo. Waxaan marka saddexaad u mahadcelinayaa walaalaha muxsiniinta ah ee reer Hiiraan. Keligood ma dhihi karee, Soomaali oo dhan ayaa ka qayb qaadatay, waxayna kaga qayb qaateen qaaruu macallin u yahay, qaar asxaab u yihiin, iyo wejigiisa wanaagsan iyo muxsinnimadiisa ay arkeen iyo wanaagga khayriga ah oo micnaha uu u bandhigay. Marka insha Allahu tacaala dhammaantiin waxaan leeyahay mahad hadi ka gaarto, anigoo ku hadlaya magaca ururka dhalinyarada iyo horumarinta Isxilqaan ee gobolka Hiiraan. Marka insha Allahu tacaala marka baahidaada la arko, ha qof bini aadan oo kuu damqadaa arkaysaa. Xaaladan aan ku jirno wallahi xaalad nagu cakiran ayay ahayd. Heer waxaan gaarnay xitaa lacagta aan iska aruurinayno jimco kasto gaadiid nooga qaado oo aan dhahno niyow lacagtaan haysanaa qashinka dadka xaafadaha deriska u dhow kuma gubi karnay, naga qaada lacagtaa naga qaato, oo ina la ballamiyona laga baxay. Dantana in nagu kaliftay in xaaladan aan galno qashinka saas xaafadaha lagu gubo. Waxaas aad ujeedaan derbigaas ka gadaaleya waa xaafado, agagaarka dhanna xaafado. Marka insha Allahu tacaala waxaan kaga mahadcelinaynaa walaalaha muxsiniinta ah ee dhibkaan nala qaaday oo abtigeen ugu horeeyo, waalidkeen ugu horeeyo, xaajiga. Insha Allahu tacaala annagana waxaan rajaynaynaa inaan mudankeeda aan marsiino. Kolleyna dad dhalinyaro ahaan nahay. Maanta haddii dad dhalinyaro jeebkooda ay xaaladda Soomaaliya aan haddana sii joogno, xaaladeeda laga warhayo, dadka dhalinyariskiina haddana baaqamuuda iska tahay waddanka, haddana xaalad colaadeed iyo amni darre ay iska jirto, haddana waxaan annaga nafteenna ayna siisay in aan nin walba naftiisa wax ka soo qaado, dadka xaafadaha iyo deegaanka magaalada bilicdiisa aan soo nooleyno. Nabiga sal Allahu alay wasalamna wuxuu yidhi iimaanka waxa ugu korreeyo yidhi nabiga sal Allahu alay wasalam laa ilaaha ila Allah, waxa ugu hooseysoo yidhi dariiqa oo dadka wixii dhibaya laga leexiyo. Waxaana dhibta qashinkii dadkii micnaha in ay dadkii qashinka xaafadooda kasoo dheereeyaan dariiqa ay soo dhigaan. Marka insha Allahu tacaala roobna waa nahaayaa, walaalkeen, waalidkeen, xaajigeenna, kulli Ilaahay waxaan kaga rajaynaynaa walaalihii kaleeta dhammaan inuu Ilaahay adduunyada iyo aakhiraba difaaca ugu dhigo. Marka insha Allahu tacaala waana ku mahadsantihiin, soo dhawaada.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. إن شاء الله تعالى waxaa aad u mahadsan Allihii na khalqay ee isugu keena halkaa annagoo caafimaad qabnay. Intaa kadib waxaan ku mahad celinaynaa Ilaahay ajir xasanaadka ka siiyo Doctor Fanax oo u istaagay xaaladda annaga aan ku jirnay iga dambayso. Sawirkaad ka arki doontaa insha Allahu tacaala. Markuu arkay ka qiirooday, si islaamnimo ah, muslimnimo ah u gurmaday, u bandhigay walaalihiis muslimiinta ah, laguna kuna guulaystay, Ilaahay ku guuleeyey inuu gaarigaas naga dambeeya maanta inoo iibiyo, furihiisana nagu wareejiyaan. Isna waa u mahadcelinaynaa walaalaha ka qayb qaatay. Insha Allahu tacaalana waxaan leenahay waa naftaada ka qaado, naftaada u qaad.
Maanta maalahana Ilaahay idinku xifaaleeyo, qabriga iyo qiyaamahana Ilaahay idinku gudbayaan leenahay insha Allahu tacaala. Annagana kuwii baahidii shalay jirtay ku daboolo, masaakiintana ugu gargaaro, dadka dhibaataysana kugu kaalmeeyo, Allaha naga dhigo, Allahna garasiiyo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله. Waan idiin mahad celinaynaa dhammaantiin, oo ugu horreeya walaalkay, waa mahadsantihiin.
Maasha Allah.
Aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hawsha aad noo qabto, insha Allah.
Insha Allah. Maasha Allah.
Aad iyo aad 100%.
Maasha Allah, maasha Allah. Insha Allah, insha Allah.
Maxay?